Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada daawada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaa kaa codsanay sida caadadeedba inaad kusoo dirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaana igu xiran. Haddii aad joogtina aad ay u mahadsan tahay. Muuqaalkan waqti xaadirkan aad daawanayso, haddii aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta inuu gaaro. Sidaa title ku saartay, waxaan doonayaa inaan ka hadlo wiilka la yidhahdo Ibrahim iyo sidoo kale Esther Korlibax. Maalmahayna kasoo gudubnay, weliba 4ta maalmood ugu dambeysay, waxaa jirtay gabadha Esther ah inay muuqaal soo duubtay. Muuqaalkaas oo ahaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay weydiinaysay, maadaama ninkeedii uu codsaday in mar kale ay dib iskugu laabtaan, tala ayay weydiinaysay. Gabdhaha Soomaaliyeed qaar badan ayaa micnaha reaction ka bixiyeen, qaar badanna talooyin wanaagsan ayay siiyeen. Talo kastoo la siiyey waa ay wanaagsaneed. Haatan ninkii qabay Esther baa muuqaal soo dubay, hees buu soo kor saaray. Muuqaal waa kalkan inoo saaran, laakiin heesta ma fasixi kari. Wax laga yaabaa heesta waa qaaraami. Heesihii horena inta badan copyright lagu xirtay, in cillad dhanka YouTube-ka ay imaato ayaan aada uga cabsanaya. Marka muuqaalkan buu soo geliyey, qoraal buu kusoo dulqoray. Qoraalka waxaa ku qoran wuxuu leeyahay: "Waxaad igu dirteen gabadheyda hooyadeed oo micnaha aan ka codsaday inaan dib iskugu laabano, laakiin wuxuu yidhi dumaroo talooyinka aa siiseen baa waxay sababtay inaan isku dhacno." Horta marka hore waxaan rabaa wiilkan inaan la hadlo. Wiilkan Ibrahim baa lahaa, sida micnaha magaca meesha ugu qoran aan ka dareemayay, sida hadallada Esther aan ka dareemayay, magacyo ugu yeereysay. Nin waxaan ku leeyahay, Ibrahimow, noloshaada isbeddel waa samayn kartaa. Gabadha ayada shalay waad isguursateen, gabar walaasha ah ina adeertaa bay ahayd. Adigaa micnaha mas-uuliyadda ku saarta kasoo bixi waasay, ayadoo micnaha ku garab taagneed, ku caawinaysay, heel micnaha kaa baahneed. Waqti waxaa jirta adag oo heel ay kaa baahneed oo micnaha aad garabkeeda ka baxday. Esther, haddaa micnaha muuqaalka aa soo daawato, YouTube-kay soo gelisay, xataa waa aadi kartaa, waa soo daawan kartaa, waa hooyo. Gabadha ayada waxay tiri: "Anigoo micnaha uur ah may anigoo umula oo dhalay buu iga tagay," bay tiri. Okay, ha iga tagay. Markuu i furay wuxuu sameeyey gabar waqtiga xaamilada aan ahaa guriga iga shaqayn jirtay buu guursaday. Qof bini-aadan ah oo haddaa maqasho xumaan lagu sameeyey, gabadhaas ba xumaan lagu sameeyey. Hase ahaatee weli waxay leedahay ninkan waan cafiyey asoo saa igu sameeyey, haddana wuxuu iga codsanayaa in aan dib iskugu laabano. Gabadha shalay saa ku samaysay, maanta ku cafisay, maxaa haddana ku daba dhigay? Beri ma waxaa rabtaa in wax kale ku samayso? Esther muuqaalka ay soo gelisay waan daawaday. Runtii wuxuu ahaa muuqaal dee qof micnaha dee naxariis badan uu murugo fara badan dareemayo. Hooyadaas waxyaala badan bay ka sheekaysay. Waxay tidhi: "Anigu nafteeda hooyaan ahay, wiilkaas xumaan kale iyo muusan geysanin, laakiin xumaantaas xumaankeenu ma jirtee." Waxay tiri: "Waxaas dhahay war intaa iskaga laabato, waagii micnaha aad isqabteen, lamaana ahaan jirteen, YouTube-kiina waa la daawan jiray, inaad ku laabato YouTube ma soo kacsataan, because YouTube-ka lacago badan baa laga sameeyaa. Haddaa isku soo laabataan, waxaa laga yaabaa in lacag badan tii aad samayn jirto ka badan inaad samaysaan. Sidaas baan isdhahay," tiri, oon ku fikiray. Still iyadu waxay fiirinaysaa siday u noolaan lahaayeen, isagu duruufta adag waqti xaadirkan ku jiro siduu uga soo bixi lahaa bay ku haminaysaa. Waxay rabtaa ilmahan isagu u dhashay, weliba si gaara gabadha iyo kuwa kale ay dhashay, inay waxbarasho ay helaan, because maanta dunida waa lacag, meel kasta lacag waa, albaab kastoo la furay lacagaa lagu furaya. Haddii micnaha Esther adigu aa sidaa go'aansatay, kulley anigu qaabka u fikirayso waan ka helay, qaab wanaagsan u ahaa. Tala ahaan waxaan ku siin lahaa, dee ninkaas ma kala dhamaanaysaa. Haddaa maanta meel ku ogtahay nin isaga ka wanaagsan, iska guurso. Haddii laakiin micnaha aadan aaminsanayn, isagu naftiisa wuu isbedeli karaa. Qofka bini-aadamka wuu isbedelaa. Waxaa laga yaabaa in micnaha dee nafsiga uu kaa galo uu kasoo baxo, waana arkaysaa already. Micnaha dadku waa ina guraadlaa, wax kastoo arkayaan. Maanta xaaladdu ku sugan yahay cid kasta way arkaysaa in nafsiga adigu kaa galay uu kasoo baxay. Marka hadduu doonayo in qaladkiisa hore u galay inuu saxo, ku qaado.
Inaad ku qaadataa qurux badan. Midda kale, arrinta nafteeda waxaa laga yaabaa in Ister iyo wiilka ay isfahansan yihiin oo la doonayo in Ister channelkeeda lasoo kiciyo. Istrey, haddii micnaha aad labadiina sidaa ku heshisaan, anigu sidaan u fahmay, waxaan u fahmay in la doonayo in YouTube lasoo kiciyo. YouTube-ka arrimihiis waxa weeyaan hard work u baahan yahay, in laga shaqeeyo, shaqo caadi laga dhigto, maalin kasta muuqaal loo soo duubo ayuu u baahan yahay. Hal maalin haddaa ka saxato oo barnaamij aad sameyn wayso, waxaa weeye isaguna micnaha dee uu in badan buu micnaha yuu kaasi durqayaa. Marka waxaan kale waxa weeyaan YouTube-ka kici, adigoo dee ninka inas caanin, adigoo ninkaa loo gafin, because waxaan arkayay gabdhaha talooyinku siinaya qaar ka mid ah xadgudub bay wiilka ku sameynayaan. Qalad uu sameeyey, qofka qaladka gala waa adiga, adigaa cafin kartaa, adigaana micnaha dee qalad u qabsan kartaa, adigaa micnaha habaari kartaa, adigaa naftidaadu maanta oo ka soo baxay. Laakiin caydi waxaas haddii ay tahay oo aad ku saaxiib aad tihiin oo isku fiican tihiin, waan aaminsan inaad saaxiib tihiin, because dhowr maraa kulanteen, dhowr mar baa muuqaal soo duubteen, dhowr mar baa inigoo sheekeysanaysaan micnaha aad dee soo gelisay TikTokada oo dadka dhan ay daawanayeen. Marka haddii la rabo in YouTube bisoo la kiciyo, ninka dignitidiisa yaa lagu ciyaaray. Wiilkaas nin ilbax maahan, waa nin reer baadi ah, waa nin qaxooti iskaga nool, waa nin adigoo bisa ku arkayo. Qofka maanta uu aaminsan ilbaxa kelixda adiga ayuu ku arkaa. Marka naftaada intaa leedahay ka faa'iideyso oo micnaha channelka soo kacso, isagu samcadiisa mise dignitidiisa yaa lagu ciyaarin. Taa waa tan adigu tala aan ku siin lahaa. Laakiin tan micnaha guurka, shalay inigaa micnaha is almateen, shalay inigoo micnaha miskiinkiina garinin baa adi micnaha soo saartay, adaa lagugu bartay, adaa haddana xumaantiis lagugu bartay, haddana go'aanka adiga ayuu gacantaada ku jiraa. Anigu tala waxaan ku siinayaa mid walaalnimo oo ah, haddii ninka uu doonayo qaladkiisa inuu saxo, qofka bini-aadanka ah qalad uu sameeyaa, manisto era Alla subxaanahu watacaala kelix baa qalad sameynin, laakiin bini-aadanka qalad uu sameeyaa. Okay, qofka markuu qalad sameeyo inuu qaladka saxo waa muhiim. Hadduu marka rabo inuu qalad uu saxo, anaa kuleh ku qaado, waxaa laga yaabaa inuu noqdo nin wanaagsan. Waxaa laga yaabaa kii marka hore aad ku haminaysay inuu noqdo riyooyinka aalahayd inuu hadda ku rumeeya laga yaabaa. Channelkanna maalin kasta muuqaal soo duub. Inigana saaxiib yaal, saaxiibada quruxda badan aan leeyahay, waxaan ka codsanayaa gabadhaas inay aadaan. Waa hooyo ilmay dhashay, waa hooyo runtii iska shaqaysanayso. Dee muuqaalka nafteeda iyo markaad daawato waad dareemi kartaa inaad u tagtaan YouTube-keeda usoo kala kiciya. TikTok israaqad laga meel, laakiin YouTube-ka lacagaa laga sameeyaa. U taga kuwii u xir dhammaan hooyadaa loo soo kala kiciyo. Ayadana intaas baan kusoo gabgeynayaa. Ibrahim waxaa le waxa weeyaan, Ibrahimow, waxaa samayso waa samaysay, muuqaalada iyo waxyaalaha soo duubaysane iska daa. Dee qaab sidan ka wanaagsan waxyaalaha soo gudbinaysa, qaab ka wanaagsan. Gabdhaha naftooda waa hadda ku dhegan tahay, xumaan ma ay sameyn. The only thing wax lay kuu sheegan un. Marka naftaada qaadkaada sax, si kale micnaha waddo kale oo aad gabadha ku heli karto samee, laakiin waxyaalahan aad soo gelinaysa iyo qorallada kusoo qoraysa xoolaha ma qurux badno rag ahaan markii la yidhaahdo. Sidaas samee. Muuqaalkan intan ayaa kusoo gabgeynaya saaxiib yaal. Haddii tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaa ka codsanaya sida cadeed bina kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.